Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkani diblomaasi. Magaaladani waa magaalada koowaad ay ciidamada Ruushku doonayaan inay hadda weeraraan. Waa magaalada Slovyansk oo ku taala gobolka Donbas. Aroornimadii saakahayd waxay sheegeen in gantaal ku dhacay dhismo dheer uu dilay saddex qof. 12 kilomitir oo keliya ayay u jiraan ciidamada Ruushka ahi. Inkastoo aan ciidamada Ruushka ah weli gaarin magaalada, haddana waa kuwo ay filayaan dadka degan xilli walba inay yimaadaan. Ninkani hore waxa uu ahaa nin dadka bara jiimka, haddana waxa uu ku biiray koox Yukraaniyiin oo la yidhaahdo Difaaca Dadweynaha, waxaana uu sida madaxweynaha Yukrain ka codsanaya reer galbeedka inay hub la soo gaaraan. Inkastoo magaalada laga qaxay, haddana dad ayaa go'aansaday inaanay ka qaxin, sida haweenaydan oo kale. Waxay sheegtay Ruushka inay weligeed u taqaana inay yihiin saaxiibadeed, Ruushkana ay ku soo kortay. Haddana waxay sheegtay inaanay kaba caranayn, khatarta dowladda Yukrain sheegaysana aanayba arkayn iyadoo dagaal jiro. Haweenaydani dagaalka ka hor waxay ahayd qareen, haddana waxay ku biirtay kooxaha dagaalamaya. Markii ugu dambeysay tareenka magaalada Kramatorsk waxay geysay cunto. 12 daqiiqo markay ka timidna waxay sheegtay in halkaa gantaal ku dhacay. Wax yar dabadeed markay ku noqotayna waxay aragtay gantaal Ruush ah oo ay ku qoran tahay: "Kan waa hadiyad ciidamada Ruushku idin siiyeen." Inkastoo iyada qudhadeedu sheegtay inay hore u ahaan jirtay naag taageersan Ruushka, haddana waxay tiri: "Waxaanan garan waxa Ruushku noo soo weerarayo." Inkastoo dowladda Ruushku ay sheegtay inay si xun ula dhaqmaan dadka Ruushka ee halkaa ku nool. Duqa magaalada Kramatorsk waxa uu sheegay in isaga iyo magaaladiisuba horey Ruushka ay u taageeri jireen, haddase ay taasu meesha ka baxday, maadaama buu yidhi ay Ruushku magaaladayadii oo dhan naga dundumiyeen. Waxaa la filayaa maalinimada maanta ah inay soo gaaraan ciidamada Ruushka ee magaaladan Slovyansk, waxaana laysku raacsan yahay inay tahay beegsiga ugu horreeya ee ciidamada Ruushka.